Isbuucii la soo dhaafay, magaala diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa si weyn uga socday siyaarada sanadlaha ah ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo xerowgiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo sanad waliba xilligan oo kale lagu xuso magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sanadkan xuska shiikha waa ka saameyn badnaa sanadihii hore marka loo eego dadyoogii faraha badnaa ee kasoo qayb galay. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, culamo diin iskaga kala timid dalka iyo dibaddiisa, mas'uuliyiin heer dowladeeda iyo bulshada qaybaheeda kale ayaa siyaaradan sanadlaha ka soo qayb galay. Maalmihii ay socotay siyaarada waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muxaadarooyin ku saabsan xuska Sheekh Yuusuf Direed iyo xerowgiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Maanta ayaana ugu dambeyn lasoo gunaanaday. Qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay weyneynta xuska ayaa halkaasi kusoo bandhigay muxaadarooyin ka hadlaya taariikhdii uu lahay Sheekh Yuusuf Direed, iyagoo dhanka kale baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaan soo jeedinaynaa caawa muusimkan weyn ee sheekh annaga Sheekh Yuusuf lagu xusayo xadradiisii annagoo taagan, Ilaahayna ka baryayna inuu Ilaahay ijaabana siiyo. Wax alla waxa dagaalaa ee socda in la joojiyo, dagaalka ahligaa ee meel kasta ka socda ee lagu naar mudanayo, ee lagu barakacayo, ee lagu adduun iyo aakhiro seegayo, in dagaaladaa la joojiyo. Sidaasaan codsanaynaa, ummadda ugu baaqaynaa.
Intaan waxay iskugu timidna waxa weeyaan alxubbu fillaah. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa qiyaamada sidaan ugu kulannay siyaarta sheekheenna ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Ilaahay ridihiisa inuu noogu kulmiyo, carshu raxmaanka inuu noogu kulmiyo, xawdka xabiibka inuu noogu kulmiyo, cafigiis iyo makfiradiisa inuu noogu jamciyo. Intaan ducadooda iyo ilaah barigooda, qofku markuu aamiin dhahayo, nabigeenna siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom hadday kulmaan buu yidhi ee mid uu ka duceeyo inta kalena ay aaminsadaan, waa la aqbalaa. Intaan ducadooda qofka wax uu arki waayey ee ka sii carara, asagaa meesha wax ka helaya yaqaana.
Marka qofku adduunka uu ka tegayo oo marxaladda adag uu marayo, malaa'igta ayaa u bishaaraysa qofka mu'minka ee saalixa ah. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ila aakhiri alaayadat. Aayadahaasi waxay ka hadlayaan cinda annasci, qofka marka nafta laga siibayo in malaa'igtu u bishaaraynayso. Waa bishaarada aayaddan ay sheegayso.
Shiikha marka qofkii rabay waxaad ka garanaysaa Ilaahay waxa uu siiyey. Waa aragteen nin kastoo magaca leh ama madaxweyne ama ugaasa ama caaqil ah, wax isu imaanaya ma leh. Waxa Ilaahay isu keenay oo lasoo khasbay derajada Alla siiyaad ka garan. Shiikha warkiisa ninkii rabaa wakaa. Ilaahay waxa uu siiyey waxaad ka garan shiikha sida uus yahay. Marka uswo xasanaha noogu sugan shiikha in lagu daydo, cilmigii iyo camalkii iyo wanaaggii looga daydo uu samayn jiray. Shiikha waxa uu samayn jiray waxaa ka mid ah dadka inuu ku tirtirsiin jiray in wax la barto oo wax la akhristo. Waxaa ka mid ahayd wararkiisa dadka diinta bara, kii idinka diidana meeshaa kuleetigaa ku dhago waxaa tihi ballam Allaan ku barayaa ee diinta bara.
Ugu dambeyn, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo soo khatimay siyaarada ayaa Eebbe jannadiisa u weydiiyey shiikha lasoo siyaartay, isagoo u mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay siyaaradani una duceeyey. Magaala diimeedka Huurshe waxaa sanad walba lagu dhigaa siyaarta Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf, balse siyaaradani waa ka duwaneed siyaaradooyinkii hore, gaar ahaan labadii sano ee u dambeysay, waxayna noqonaysaa midii ugu saameynta badneed ee lagu dhigo magaalada Huurshe. Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Huurshe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.